Diiraddeeda waxay tahay xisbigii maadaama dib u howlgelin lagu sameeyey in la isla jaan qaado xubnihii xisbiga, meesha ay wax marayaan la socdaan, ayna noqdaan wakiilada xisbiga ee goobaha iyo ma taqaannaa levelada ay ku kala joogaanba. Muddadii labadii bilood ee la soo dhaafay, December iyo Janaayo mainly, xisbiga xaruntiisa waa shaqaynaysay. Shaqooyin aas-aasi ah oo shaqo xafiis u badan ayaa socotay, oo ay ugu horreysay ma taqaannaa in la dayactiro, la qalabeeyo meel dabcan xisbigii dalkan xukumayo u eg laga soo saaro. Shaqo fiican ayaana laga qabtay in xaruntii dhexe ee xisbiga oo u diyaar ah inay dadka martigeliso, sida caawaba halkan idinku martigelisay ay noqotaan rajaynaynaa. Shaqooyin kale oo muhiima ayaa la qabtay oo intii labada bilood ee la soo dhaafay ay ku mashquulsanaayeen anoo guddoomiye ku-xigeenkii xogeyaha guud oo caawa safar mataqaana nagaga maqan iyo howlwadeennada xafiiska oo qaarkood hadda aad mataqaana hadalkooda aad maqasheen, in dib u eegis lagu sameeyey dastuurka xisbiga uu lahaa, mar dhowna ladinla soo wadaagi doono, oo dib u eegis lagu waafajinayo xeerka ururada iyo kan doorashada ee dhowaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu ansixiyey. Dastuurkii oo la waafajiyey xeerkii ururada iyo xisbiyada iyo kii doorashada ayaa noo diyaar ah. Sidoo kale dib u eegis farsamo iyo kaabisna waa lagu sameeyey. Waxaa kale oo intii ay howsha socotay la diyaariyey bilihii hadda la soo dhaafay ilaa toddoba xeer oo udubdhexaad u ah shuruudihii ama rabitaankii laga rabay ururada siyaasadda inay haystaan, toddoba xeer oo uu ka mid yahay xeerka anshaxa, xeerka xalinta khilaafaadka, xeerka maaliyadda, xeerka shaqaalaha, xeer hoosaadka golaha dhexe, xeer hoosaadka guddiga fulinta iyo xeer hoosaadka shirweynaha ee xisbiga. Ilaa toddobadaas xeer ayaa la diyaariyey oo kaabaya ma taqaannaa dastuurka xisbiga. Intii ay socotay diyaargarowga howlgelinta waxaa kaloo la sameeyey qorshayaal iyo siyaasado oo qaarkood ay draft yihiin ayaa la diyaariyey, oo ay ka mid yihiin qorshaha howlgelinta xisbiga iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga. Sidoo kale waxaa intii ay howshan socotay bilihii la soo dhaafay lagu guuleystay in dib u eegis lagu sameeyo oo dib u dayactir lagu sameeyo diiwaanka xubnihii hore u diiwaan gashanaa. Waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda inaan ma taqaannaa 50 jibaarno biidni illahi kariim. Waxaa sidoo kale dib howlgelin lagu sameeyey bogga xisbiga, website-ka, Facebooka, Twitterka ama waxaa social mediaha guud ahaan ayaa dib u howlgelin lagu sameeyey. Waxaa la diyaariyey oo aan caawa meeshaan ku arki doonaa system diiwaangelinta iyo maamulka xisbiga oo digital ah ayaad arki doontaa, oo aan caawa halkaan isku diiwaangelinayno biidni illahi alkariim, oo ay farsamo yaqaanadana tusi doonaan. Bilaha soo socda maxaa noo mataqaana qorshaysan xisbiga maamulkiisa? Waxaan rabnaa tallaabooyin lagu gaarayo inaan urur rasmiya isu bedelno. Waxaa noo qorshaysan inaan mataqaana dhammaystirno qorshayaasha baahinta xisbiga ee degmooyinka iyo gobollada dalka, furista xafiisyada xisbiga ee dowlad goboleedyada, diiwaangelinta xubno cusub ilaa gobollada ah oo ugu yaraanna laga rabo 10,000 oo deegaano kala duwan laga rabo, dhismaha golayaasha xisbiga, golaha fulinta, golaha dhexe. Waxaa kaloo nala ka rabaa inaan qabano shirweynihii xisbiga, diiwaangelinta ururka. Ugu dambeyn ayaan u diyaar garoobeynaa inaan gaarno 31-da Mars sida guddiga doorashooyinka qaranka ay ma taqaannaa noo tilmaameen. Tallaabooyinkaas oo dhan waa buuxinta shuruudihii noqoshada urur siyaasadeed oo dalkan ma taqaannaa sharci ka ah, taas oo aan rajeynayno inay noo horseedo guul doorashada soo socota biidni illahi kariim, oo heer deegaan leh, heer dowlad goboleed leh, ee heer federaal leh insha Allah. Muhiimadda marka aan ku soo koobaya caawa waxay tahay fariinta kulankan ay xambaarsan tahay hadda laga bilaabo waa howlgalay xisbigii, inaan urur rasmi ah noqono ayaan isu diyaarinaynaa. Qof walba oo inaga mid oo halkan jooga iyo qofkii naga maqanba waa wakiilka xisbiga oo shaqada xisbiga ayaa laga rabaa inuu qayb ka qabto marka insha Allah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet Iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.